Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Daawade, anigu waa Nasriin Maxamed, kusoo dhawow warka Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doonta waxaa ka mid ah: gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyihii degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku xayiran dalka Turkiga, waxayna taas dib u dhigtay kalfadhigii baarlamaanka oo furmi lahaa. Xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay hal sana ugu dareen muddo xileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulcasiis Laftagareen. Iyo suxufiyiin ka howlgala magaalada Muqdisho iyo waalidiinta wariya Abuuja oo dhigay dibadbax ay ku dalbanayaan in xuriyadiisa si deg dega uu helo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Mustaqbal. Hagaag daawade, haatana kusoo dhawow warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyihii degmada Shibis ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Sayid Cali, waxaana lagu eedeeyey arrimo la xiriira musuq maasuq uu ka sameeyey degmada, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Mawliid Maclin Aadam.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyihii degmada Shibis ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Sayid Cali. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar, oo warbaahinta kula hadlay aqalka dowladda hoose ee Xamar, ayaa faahfaahin ka bixiyey xilka qaadista lagu sameeyey gudoomiyihii degmada Shibis, Cabdiraxmaan Sayid Cali, oo loo gudbiyey laanta dembi baarista ee booliska Soomaaliyeed ee loo soo gaabsho CID. Afhayeenka ayaa shaaciyey in gudoomiyaha xilka laga qaaday loo haysto sababo la xiriira lacag sharci darra oo uu ka qaaday dadka ku nool degmada Shibis ee gobolka Banaadir, sidaasna uu xilka ku waayey.
Markuu arkay sifaha sharci darrada ah ee uu dadka deegaanka lacagaha ugu qaadayo, markuu arkay qirashada guddoomiyaha degmada Shibis qaadista lacag aan sharciga waafaqsaneen, kana hor qirtay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir, asigoo la tashi la sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ku-xigeenadiisa, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad ee u qoran tahay: laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, waxaa xilka guddoomiyaha degmada Shibis laga qaaday mudane Cabdiraxmaan Sayid Cali Xuseen, islamarkaana loo diray waaxda dembi baarista ee CID da.
Cabdiraxmaan Sayid Cali ayaa soo noqday gudoomiye degmo xilligii maamulkii gudoomiye Thaabit Cabdi, xilligaas uu ahaa gudoomiyaha degmada Dharkinley, balse markii dambe waxaa xilkaasi ka qaaday una dhiibay gudoomiyaha degmada Shibis, Allah u naxariistay, duqii hore ee magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow. Gudoomiyaha la xiray, Cabdiraxmaan Sayid Cali, ayaa dadka yaqaanay waxay Mustaqbal la wadaageen in loo haysto dhulo la isku qabsaday oo gudoomiyuhu uu eex ku sameeyey, sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaa dalka Turkiga ku xayran guddoomiyaha aqalka sare ee golaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha golaha shacabka, waxayna taas sababtay in dib u dhac uu ku yimaado furitaankii kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya, maadaama ay xildhibaanada golaha sanadka iyo golaha shacabkuba ay galeen fasax kooban, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Guddoonka labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta Isniina waxay ku dhawaaqeen in dib loo dhigay furitaanka kalfadhiga toddobaad golayaasha sharci dejinta dalka, sabab la xiriirta ka hortaga xanuunka dilaaga ah ee coronavirus. Qorshaha ayaa ahaa in kalfadhiga uu furmo 20-ka Abriil 2020 oo maanta ku beegan. Qoraal wadajir oo kasoo baxay afhayeenada labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa ay ku qeexeen in dib loo dhigay furitaanka kalfadhiga, islamarkaana xilligan aanu suuragal ahayn in baarlamaanka uu fadhiisto. Baaqashada iyo war-saxaafadeedka wadajirka ah waxay ku soo aadaysaa xilli ay jiraan warar sheegaya in labada mas-uul ay ku xayiran yihiin gudaha dalka Turkiga, maadaama la joojiyey dulimaadyadii caalamiga ahaa ee guud ahaan caalamka si loola tacaalo xanuunka dilaaga ah ee COVID-19.
Qoraalka ayaa la ogeysiiyey xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha, xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. COVID-19 oo uu sabab u yahay fayraska corona waxa uu saameyn taban ku yeeshay qeybo kala duwan ee caalamka, sida nolosha dadka, isu safarka, waxaana hakad galay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee dalalka kala duwan ee caalamka ay sida maalinlaha u sameyn jireen. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa intooda badan marka fasaxa baarlamaanka ay galaan waxay aadaan qoysaskooda oo dibadda ku nool. Taasi ayaa sabab looga dhigay in kalfadhiga baarlamaanka xilligiisa uu dib ugu dhaco. Dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay in ka badan 164 kiis oo badankood ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo laga helay cudurka dilaaga ah ee corona. 7 ka mid ah waa ay geeriyoodeen, halka laba qofoodna ay kasoo caafimaadeen. Sidoo kale waxaa jira cabsi laga qabo in xanuunka boqolaal kale laga helo sabab la xiriirta dadka u karantiilan. Baaritaanada 24-ka saac ay sameynayso wasaaradda caafimaadka iyo natiijada ay soo gudbiso kolka baarista ay sameyso.
Warka Mustaqbal ayaad daawanaysaa. Koonfur Galbeed haddii aynu eegnana, baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa muddo hal sanaa ugu daray muddo xileedkiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Laftagareen, si ay baarlamaanka iyo madaxweynuhuba ay muddo isku siman ama isku waqti xilkooda uu dhammaado. Waxaana xilka Laftagareen ay tani ka dhigaysaa 5 sano, sida warkan ay ku faahfaahinaysa waryaha iyaga Shukri Xuseen Sabriye.
Kulan maanta magaalada Baydhabo ay ku yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay kaga hadleen waqti kordhin uu dalbaday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo doorashada madaxweynaha isku xili lama qaban jirin, waana tan keentay in madaxweyne Cabdicasiis uu dalbado waqti kordhinta sanadka ah si isku mar waqtigoodu u dhammaado loona qabto doorasho. Madaxweynaha ku-xigeenka, xulista baarlamaanka iyo guddoonkooda. Codeynta ayaa ahayd gacantaag, sida uu sheegay shir guddoonkii kulanka maanta baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaana u codeeyay 87 xildhibaan.
Qayb gashay 87 xildhibaan. Doodii mooshinka la soo jeediyey ahayd iswaafajinta xilliyada doorashada xubnaha golaha wakiilada iyo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wax ka bedelidda qodobka 50aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliyeed. Sida loo sheegay, qodobka isbedeli doono waxa waaye wuxuu raacayaa qodobka 50aad ee dastuurka lagu sameeyey, sidaas ayuu u qoran yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee la doortay 2018-ka waxay muddadiisa xilxeynta ee ku ekaan doontaa dhammaadka muddada xilxeynta golaha wakiilada ee ku beegan 2024-ta.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dalbaday in la simo waqtiga doorashada, waana tan keentay in uu guddoonka baarlamaanka uu jeediyey wax ka qabadka dalka uguna daraan sanad iyo dhowr bilood. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa markii uu kulanka u soo ilaaday la hadlay warbaahinta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen waxa uu dhimay liiska xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed kadib markii odayaasha dhaqanka uu ka dalbaday inay soo xulaan xildhibaano ka tira yar baarlamaankii hore. Shuuri Sabriye, Mustaqbal, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina Muqdisho haddii aynu eegno, waxaa magaalada Muqdisho lagu dhigay banaanbax ay kasoo qayb galeen suxufiyiin, ururada saxaafadda iyo weliba waalidiinta dhalay wariye Abuuja oo muddo 40 maalmood u xiran dowladda federaalk Soomaaliya kuna xiran magaalada Muqdisho. Waxay dalbadeen in xuriyadiisa si deg deg ah uu helo wariyaha, sida warkan uu ku eegayo waryaha iyaga Abshir Cabdulaahi Amiin.
In ka badan 40 maalin ayuu sifa sharci daraha ku xiran yahay wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo ka tirsan wariyaasha ka howlgala Muqdisho. Wariyaasha ku dhaqan Muqdisho ayaa maanta waxa ay kulan ay ku dalbanayaan Abuuja inuu xuriyadiisa helo waxa ay ku yeesheen Muqdisho. Kulankii maanta ayaa waxaa goobjoog ahaa ehelka wariyaha, wariyaasha Muqdisho, ururada u dooda wariyaasha iyo sidoo kale qaar ka mid a maamulada warbaahinada. Aabe Cabdiwahaab Nuur oo ah aabbaha dhalay Abuuja Ayaa dowladda ka dalbaday in wiilkiisa loo sii daayo, waxa uuna sheegay in uu ku xiran yahay sifo sharci dara ah.
Xabaday ku gameen, lugna waa ka jebiyeen, saldhigga Shibisay ku xirteen. Habeenkii 8 sacan ka soo daynay, subaxdina xadgudubka lagu sameeyey ayuu ka diyaariyey qoraal, war ka diyaariyey Maxamed. Sidaas xilligaas waxay ka bilowday sidai ay uga daba qaateen NISA Shibis ilaa iyo hadda heerkaanay ku keeneen. Waa cagajuglaynaa jiro, jirdilaa jiro, lugahay ka garaaceen, indhaha waa ka xireen, meelo qaas oo ay geysteen, wax la qarihaayo ma leh. Intaasoo dhanna waxaa ka dambeeya NISA Shibis. Waa is yaqaanaan, waa is ogyihiin. Saa darteed waxaan dowladda oo ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, xildhibaanada labada gole, waxaan ka codsanayaa in aysan ku fiirinin shacbiga Soomaaliyeed, qaas ahaan suxufiyiinta lagu tagrifalaayo, lagu joorfalaayo, lagu xadgudbaayo, la dhibaataynaayo, oo haddana sidii eri carbeed camal meel laysaga xidhaysanayo. Xabsiga ma ahan baqaar maahan oo shakhsiyaal uu furan yahay.
Amaal Yuusuf Mucalim oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala Muqdisho, madaxda dowladda ayay ka codsatay in xorriyadiisa la siiyo Abuuja. Sidoo kale waxay sheegtay in Abuuja aan lagu haysan qalad ama gaf ka dhacay.
Si walba u xiran yahay iyo nooc walba oo loo xirayba, waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa in dib xorriyaddiisa loo siiyo. Haddii dembi lagu haystana la marsiiyo sifo sharci ah, haddii kalena la soo daayo. Waa runtii Abuuja ma lahan xildhibaan, ma lahan qabiil, annagaa qabiil u ah, annagaa xildhibaano u ah. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka oon cod dheer uga codsanaya, anigoo gabar ah, runtii aadna ii damqayso Abuuja oo muddo dheer halkaas ku xiran, cid u taagan aysan jirin oon annaga ka ahayn wariye ka ahaan inuusan haysanin. Cuduraa jira, wax kastaa jira. Dowladda federaalka ah waxaan mar kale cod kale ku leeyahay, fadlan Abuujaha la soo daayo.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay xoghayaha ururka isutaga suxufiyiinta ee FESOJ, Maxamed Ibraahim Maclimu. Maclimu ayaa dowladda ku dhaliilay inay daba joogto wariyaasha shaqada ay u hayaan bulshada. Dowladda ayuu si deg dega uga codsaday inay sii deeyaan wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja.
Intuu xiran yahayna waa qaylinaynaa, waa wadaynaa, waxaanan rabnaa in sharciga qof walba u hoggaansamo, sharcigana loo wada dhexeeyo. Abuuja waa qof Soomaaliyeed, waa wariye ka shaqaynaya, sabab kaloo loo xiri kara ma jirto. Waxaan aaminsannahay in shaqadiisa loo xiray. Haddii aan shaqadiisa loo xirin, sharciga maa la hor keeno. Wax la qariya qurun baa ku jira, ma aqbali karno sababta loo haysta. Sida darteed sidaan wariyaashii kaleba ugu qaylinay ayaan u sii wadi doonnaa, mana joojin doonno cabashadeenna ilaa inta laga soo daynayo. Wuxuu ahaa nin madi aabbihiisa halkan jooga, nin reer u shaqaynayo ahaa, isagoo keliya cirka reerkii u shaqaynaya in asagii la lugooyo oo meel lagu xirto, sabab lagu xirtana aan la sheegin, waxay muujinaysaa xoog tooxsi, inay tahay sharci darro. Qof kasta oo ku luglana waxaan cambaaraynaynaa, haddaan nahay wariyaasha Soomaaliya, siday halkan uga dhawaaqayeen, in si deg dega oo shuruud la'aana loo sii daayo, maadaama aan sharciba lagu soo xirin, sharcina lagu haysan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta.
Guud ahaan daawade, waa inaga intaas warka Mustaqbal. Anigoo Nasriin ayaa idiin waramayay, idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka yaga. Sidaasi iyo nabadgelyo.